Media la keenin. Caadi tabaabasho, caadi la tabaabashaysto, laakiin aniga waxaan u arkaa show ku dayasho ayaan u arkaa. It's not good. Sharaftaa nooga ciyaarteen Habara Wale. Hankayga meeshuu ka saarnaa iyo meeshaad dhigeyseenaaba laba kala ah. Okay, jabhaddiina maxaa u bixiseen marka? Jabhadda maxaa u bixiseen? Yaa jabhaddi maxaa u bixiseen? Media waa iskaga baxayaa marka anigu. Waa ceebtii adduunka socotaa. Waxaana weligay arkin, waxay weligay maqlin oo weligay aana hindisin waayo waxaan in Habar Yoonis la harmeeyo, in Habar Yoonis lagu daydo. Ani waxaas ma rabin. Waxaan rabay in la tabaabashaysto, hoos hoos loo taabashaysto. Waxaan rabay in la tabaabashaysto waxeena iyo afaaraheena iyo meeshaan joogno iyo waxaa anaga noo maaragtay baabashaysanayo inaan la arkin. Markay lagugu soo duulo in surprise ku noqoto dadka waxaa haysatid yacni. Laakiin sidaani Habar Yoonisay aa baxday oo samaysatay jabhad, anna waa samaystay. Habar Yoonis markay xukunka qabsatay jabhaday samaystay, anna waa samaystay. Habar Yoonis oo fureyna keentay, anna oo fureen waxaan keenay il wareer, qalbi wareer. Maxay tahay waxaan, guys? Maxay tahay waxaan? Waa waxaan lama soo jir yaa taakaasaan uga baxayaa. Waxaas ka fiican, ka badan oo ka wanaagsana Habara Wala idinka sugaaya. Way ceebeyseen, Ilahay idi ceebe, way ceebeyseen. Waxaas ka wanaagsan ayaan idinka sugaaya, wax ka wanaagsan, ciidan intaa ka badan, hub intaa ka badan, in la qarsado waxa, inaan la sheeg sheegin, inaan la tilmaamin, inaan la ogaanin waxa aa haysato. Hadal yar iyo howl badan xal dhaha, hadal yar iyo howl badan. Waa ka xumaa ragga maantana hogaaminaya, rag maaha. Isaaq dhina aniga disappointed ka ah. Waxa Isaaq la yiraa, ereyga Isaaq la yiraa, Isaaq ayaan disappointed ba ka ahaanay. Waxaa ogaadayba historygan geliyey inay dad liita yihiin. Aqli male, maskax male, aragti male. Dadka xaggee aadeen? Dadkii aragtida lahaan jiray, sharafta lahaan jiray ee aqliga u saaxiibkaa xaggee ka baxeen? Ma miyay le'deen talow? Miyay raaceen? Mamuusay raaceen? Maxaa xabiraacigaala god kala galeen? Masiiraayin god kala galeen? Waa garo, waa garo la ah. Anyway, reerkii Habar Yoonis waxaa la yidhi adoo meyd kuu yaallo meelaha lama cadcabaado. Reerkii Habar Yoonis magaaladoodii Ceerigaabo ayaa la isku haystaa oo magaalada gudaheedii lagu dhex jiraa. Qalbi wareenay ka sheekeynayaan, qalbadaa jaban. Qalbi wareen muxuu sameeyey? Reer Nuurkii oo ku id aawe, aawe reerkii Reer Nuur ahaa, Reer Nuur bahalkii magaalooyinkiiniyaa la yani way wareereenba. Reerkan Reer Nuurka aad u wacanaysid yah iyo Subeer Awal hadday xitaa meesha degaan Reer Nuurku, soo Subeer Awalkuna ma dego. Waxaa ugu wacanaysaa maxay tahay? In qalbigaa ku jaban soo maa? Reer Nuur ma wuxuu ka hadli karaa dhul Subeer Awal leeyahay inaa aqli ka cuntaa? Yani waxaan la yaabanaa inta aduu taa ku mashquulaysid, taada maa dadid, tii yaaba ku hortaagane. Laascaanooda waxbaa ku hortaagan Ceergaabo. Nimanka laandheerayaasha ee Dhulbahantee baanaya ee inta ku idiin soo koro. Horta Dhulbahantood waa xasaakana waa idiin sheegay, waa dad aada iyo aada maaragtay xadaariyiin u ah Dhulbahanta. Maxaa dhacay dhaha? Adiga maradan yarta maaragtay aan xiranayo haddaa igula dhigtid, Tiraa nayaana iskale yaa anigii lahaa oo og inaan soo gato, anigu laayahay oo gurigeyga kala imid. Haddana markaad jidka igula dhegtid, an naftirkayga shaki igelaa, mogta muranaan gelaa. Marka murana igelinaysaa. Malihid adiga, anaa iskale, anaa soo gatay. Yaa ku yiri naayaa waxay igu qabso? Anaa soo gataye, sheeg naayaa, keenso baalkii lambarka kusoo gadatay, xageed kasoo gadatay? Anaaba muran galaayaba, muranan galaa. Waa hadda waa shaatigayga anigu ogaa, dharkayga anigu ogaa waayo, de cambuurkayga anigu ogaa, guri kala soo tega waayo. Hadda waa gabasaarkayga aan ogahay. Hadda kan haddaad banaanka la imaado ee gabadh igula dhegto, dadku waa yaabaya, waxay leeyihin gabadha maxay gabasaarka gabadha kugula dhegtay? Xitaa lama dhahayo nahayda gabadha saarkana gabadha baalki. Waxaa laleeyahay haddaa maaragtay xitaa adigu leedahay, intay guriga ka tegaysa maa sugtid ka qaadatid aa laleeyahay. Ayadii aa laleeyahay ma hadda ma laha, yaa hadda ma laha, hadda shaqo kuma laha. Laakiin ayadii baa waxaa laleeyahay maxaa gabadha banaanka ugu qabsane, maa guriga uga soo qaadatid haddaad leedahay? Jaa ma ujeedaa muranaa sheekada gashay mugta? Ha, waxaagiyaa muran gale mugta. Marka reerka Dhulbaanto aqli badan yihiin. Ceergaabo ma degna, ma laha guryo, waa ka degaan sida Hargeysa uga degaan iyo Puntland iyo Jubbaland iyo meelahaas, guryo waa ka degaan, laakiin deegaanku ma aha. Marka waa maradaadana lagugula qabsado waayo. Reerkii Garxajis, weliba si Muuse Ismaaciil, qololaa loo soo koraa, dhulkoodii lagula murmaa. Ayagiyaa marka muran gelinayaba dhulkoodi. Ayagu waxay ku dirqinayaan inay dhulka degan yihiin, dhulkaan degannahay, dhulkaan leenahay, dhulkaan ay leeyihiin. Kuwaana waxay leeyihiin ma lihidiin, imaada haddaa leedihiin, car qoshka rida, car dukaamadiini baan ilii gadaa, cash muranaa la gelijaa. Afarta dukaana meesha uga tagtay, anaa kuu gada, haa, car qash ka soo rid, car soo ridee, qolka ku jirtiine car ka soo rida aa laga keenaya reerkii. Isagiyaa daafaca ku jiro. Adiga dhulkay kaala hadli maayo, gadda fakaara heer ma dhahayo. Anima dhulkayga ani kaala hadla ahaa? No way, ka deg qolka. Iyo waxaan la hadli mayno intay uga wada degtaan dhihi maayaan. Muranay la galaya jajajajaja. Intuu Dhulbahanta rabo waa intaa. Wixii lagu muransan yahay waa la leeyahay, saa ogaada. Wixii lagu muransan yahay waa laysla leeyahay, ha. Laakiin haddaad kala hadli weyso dhulkaaga ee aad tiraahdo adar dhegeyso, dhulka maadaa leh, haa, bas isku kaaya keen, intaasaa ku filan. Ciidagala inaad anu maba haysto ciidagala. Ciidagala kaadis waa maxay? Yaa waxaa la rabaa, wax kale lama rabo. Adiga waxaa lagaa dhaadhicinayaa in dhulkii lagula leeyahay, muranaa lagu geliyey, murankeed ka jawaabaysaa, waad murmaysaa maanta dhan, dagaalaad ku baaqaysaa, imo waa leedahay. Adiga nin guriga kaa dhistay oo afar guri, shan guri, lix guri, inta kalena ijaar ugu jiro, marka adiga dhulkaaga kula murmaysid, adaaba neef ah, adaaba neef ah. Anuu reeraan u aqaana inuu ila degan yahay, intaasaa ku filan Dhulbaante. Hal reeraan u aqaana inay ila degan yihiin dhulka, waa nimankaa Warsangeli. Adigu maba ku aqaanba, xagee ka timid? Harti harti hadduu ku keen, anuu hartiba ma aqaan, hartiga ka hadlaysid. Ha, nin Muuse Ismaaciilaan ahay, Isaaqna ma saarni, Hartina ma saarni, qolo kalena ma saarni. Nin Muuse Ismaaciilaan ahay adeer, halkaasaana deganah. Anuu harti harti ma aqaana, nimanka ila degan waa Warsangeli. Adig kumaba aqaan, xageed ka socotaa? Haddaad adigu dhul leedahay, kaala iga kacso. Ha, intaas warka ku dhan yahay. Laakiin qol kastaad la fuulaysay qajajajaja. Wixii lagu murmo Soomaalida maxay u malaynaysaa? Marka wixii lagu murmo Soomaalida waxay u malaynaysaa in laysla leeyahay. Inta kaliya Dhulbahanta rabaana waa intaa. Waxaa idinka la ahay, war Dhulbahanta dhul idlama lehee, murankaanad qolalka ka wadin joojiya. Awood hadduu leeyahay Dhulbahanta uu dhul islaameed soo doonan karo, ber hore u imaan lahaa. Laascaanood hal sane waxaa kasoo wareegtay 2 sano, ilaa maanta oo dhan ma ku celceliyeen Dhulbahanta waa imaaha, waa imaaha, maya ma imaanay, car imow, maya aniga waxa waaye dhulkan maaragtay laba daamood waaye, maya laba daamood maaha, maya waxa waaye sida Ceerigaabo, waxa waaye bahalkii sida Gaalkacyo, maya sida Gaalkacyo maaha, maya Gaalkacyay noqonaysaa, adaa ku baryootami, maya aniga ku baryootami maayo. Intaasay kaa rabaan bes, murankaas inay ku geliyaan.
Waxaa la yidhi waxaa lasoo celceliyey, waxaa lasoo celceliyena marka dambe wixii lagu soo celceliyo noqdaa. Ninaasa maanta wuxuu ku dhaaranayay Dhulbaantaha waa ballan uu leeyahay, waa ballan haddaad Muuse Ismaaciilow ugu bari weyso mee dhulkaaga intaad rabti qaadee aniga idhaaf le. Haa, waa saas keliya, inta keliya rabaan waa intaa. Haddaad igu bari weyso, yiri, haddaad igu bari weyso dhulkaba qaadee ama maysii kartaa anna aan qasab kusoo degi waayo. Markaas Dhulbahante waxay dhulkan ugu murmayaan, dhulkan dhulkoodu kale waa gabaahiir, waxba kama baxaan, beero kama baxaan, maaragtay, waa dhul qalalan dhulkan, laakiin waa dhul nimco ah. Waxaa lagugu soo celcelinayaa waxa weeyaan inaad wixii accept garayso ay soo degaan, ama inta ku dhibaan, ku dhibaan, ku dhibaan, ku dhibaan, ku dhibaan, say kuula dagaalamayaan ilaa iyagu dhimasho kama naxaane, inay leedaan kalama jeclee, ee marka dambe inaad ogolaato accept garayso, intaas bes weeyaan. Marka anu mid baa idin leeyahay oo anigu sideedaba Garxajiska waa is haynaa, reerka Garxajis waa is haynaa, waa isnecebna, misma arki karno. Isaaqa reerka iskugu necebna waa reerkaas, waa reer jin ah, laakiin dee dhulkoodoo la qaataa aniga waxba ima noqonayo. Realityga waa taas. Waxaan idin leeyahay, waxaanaad ku murmaysiin ta joojisiin, dhulkiina secure ka dhigta, ninkii idiin yimaadana dee wuxuu yahay ka waraabiya bis. Ha hana kula murmina dhulkiina, waxa dhulkiina idinkaa iska lehe, ha kula murmina ilmaadareyaal, ha kula murmina wixiina idinkaa iskale. Hal reeraa idinla dego Warsangeliya, hadday reerkaasi harti harti idii keenaanna iska rara. Ha ila Ilaahay baa maaragtay nabadda baxshee, hadda iska rara. Hadday harti harti idii keenaanna kuwaas, haddii kale nabad ku joogayaan nabad ku jooga dheh, ayagoo maaragtay edab lahoo cashuurtana bixina ha joogaan Warsangeligu. Ha afarta guriga ku leeyihiinna ha ku noolaadaan. Waa fahanteena malaynaya. Ha laakiin intuu carar, intuu carar ee dhulkaagii maanta dhan kula muran, ee qol kula saarnow, ee gabayo usoo akhri, Daaraad kuxaar iyo hebelkaa kuxaar iyo war hebelkaa kuxaar iyo waa dhamaatay. 2025 aa la marooyaa. Nin walba history cusub u qoranoyaa, nin walba history cusub u xariiqanoyaa. Ha maxaa kaa qaldan? Samanta caar caarkeed ka sheekeynaysaa ee 100 years ka hor. Intee la joogaa hadda? Waqti adduunku ay technology ay isku dilayaan ayaa la joogaa. Reerkan iyo history cusub qoranaya. Haddaad qoranaysid historyga cusub, wax ka qoro. Haddii kale ayna ahayn, soo maaha, dhulkaaga secure ka dhigo.